Adaan ku weydiinayaa, haddii lagu dhaho gabadh ama kubad, yaad raaci lahayd adigu? Aduu bal noo jawaab. Anu Cabdirasaaq ahaan, haddii lagu dhaho gabadh ama kubad, waxaan raaci lahaa mar walba gabadha, sababtoo ah dee anu caadi ahaanteeda kubadda ma jecli. Oo tusaale ahaan caawa haddii lagu yidhahdo kubadda ciyaarinay, kaalay, gabadhna ay ballansan tahay, anu kubaddaa waan ka dhacayaa, gabadhan u tegayaa.
My nigga.
Wiilkan Cabdixaafid la yidhahdo dhib aad u weyn baa haysataa. Sababtan saa idiin leeyahay waxa weeyaan, wiilkan kubaddu iska ciyaari jiray, social mediahana uu iska isticmaali jiray, laakiin waagii hore siduu ahaa iyo hadda siduu yahay isku mid maaha, oo difference aad u weyn baa u dhexaysa. Sababtan saa idiin leeyahay waxa weeyaan, waabaan arkay anuu isagoo garoon jooga, oo macnaha ani iyo Calibaaba iyo Maxamed Khadar iyo waxbaa la ciyaarayay, annagu daawadayaashan ka mid ahayn. Markaa meeshaan taagnaa waan arkay qof iska normal u ahaa, laakiin wiilkii aan arkay iyo wiilkan imika anoo aan social media ka dhex arkay isku mid maaha, brother. Sababtaa wiilkaasi wuu caafimaad qabo, wiilkan ma caafimaad qabo. Wiilkan meel walba wuxuu kusoo qorayaa "I miss you, I am coming to Nairobi, I love you, don't go away, why are you doing this to me?" Yeah, boorsada isagoo wata, "Hi Nairobi, hello Muqdisho, I'm coming to the kubadda. Oh, still I miss the girl, I'm going back to Nairobi." Manaha qofka ibnu aadamkii hadduu macal wax jecel yahay, saa wax uma soo qoro dee. Hadduu qofku wax jecel yahay, wuxuu dhahaa "Ani jacayl baa niyo" ama "I love you heblaayo." Laakiinse meel walbaba "I miss you dareemine zanegani jonigehen" uu saaranaa. Dadku badankoodu waxay leeyihiin wiilkan wuu iska safraa, ninka macalinka oo aanan fasax siin buu iska soo aadayaa Nairobi, wuxuu iska tegayaa Jigjiga, wuxuu iska tegayaa gobolada kale isagoona fasax qaadanin, oo macnaha macalinka fasax ka qaadan buu iska baxayaa. Waa loo yeedhayaa, waan soo socdaa buu iska leeyahay, 2 maalin buu dib iskaga soo dhacayaa. Dadku saasay leeyihiin, sababtoo hadda anu meelaha waxbaan ka maqlaa, moogtahay. Laakiin anigu waxaan u malaynayaa wiilkan wax uunan hore u arkin baa la tusay, sababtoo ah
Jacayl kubadda cagta markay imaadana waxaa ma la isku wadi karo. Marka heerkan waxaa waaye waxaa isoo gaarsiiyey dhafarkan iyo shukaansiga badan waaye. Marka wax walbo inaa joojiyaa rajeynaa haddii laga hela noqdo.
Mise dhihi karaa jeceltaysa kubadda cagta ugu baxday?
Wiil wuxuu iska ahaan jiray macnaha gabdhaha iska shukaansada meelaha bajaajada dhexdeeda, banaanada gidaarada agteeda. Macnaha shukaansigii dhalinyarnimada si garanaysa baan u malinayaa. Xaafadaad kala yara fogaan, xaafadaha kalead yara aadaysiin, waad yara lugeynaysiin, meel baad iska yara fadhiisanaysiin dhagaxa. Ninkaasi noloshaasu ku noolaa. Markaa noloshaa uu ku jiray nolol ka fiican unbaa hal mar la tusay. Aa banaanada la istaagayo Nairobi lagama yaqaano. Nairobi nin iyo naag banaan islama istaagaan. Chill brother, xaggan fadhiiso, fadhigaan iska fadhiiso, ii sheekee, maxaa haysaa, banaankaa aadno, cuntaan soo cunno, pizzaan soo cunno, maxaa la aan casho aadno, xaggan aan ka baxno, TikTok aan iska duubno, cameraman aan u yeerano, buuraha aan ka daba dhacno, meelaha fiidiyoahan laga soo duubo. Noloshii buu arkay macaankeeda, lacag laga rabin, waxba laga rabin, cunto la siinaayo, wax walba la siinaayo, meel walba la geynaayo, dharka loo iibinaayo. Wuxuu is yidhi, "Aa, xaggeen joogaani? Waan wareer wallahi, meeshaan maxaa?" Manaa wuu yaabay, sababtaa waxaa horey muuna soo arkin. Qofku muxuu qofku jeclaan karaa, ma garanaysaa? Markuu ka helo wuxuuna heblaayada kale ka heli jirin. Ma kala koolkooliyo, wax loo soo gado, ha cunto la siiyo, laga warhaayo, ma seexatay lagu dhaho. Wiilku wuxuu gaaray heer lagu dhaho "Maamadaada saddexaad baanay anugu, I am your mother." Manaa marka taada laga soo tago, tadin laga soo tago, ta saddexaad baan ahay. Marka anigaba waad ila yaabi lahaydeen haddaan maanta idin soo hor istaago oo idin dhaho YouTube-ka waan iskaga fadhiistay, maxaa la yidhahdaa, wallaahi bilaahi YouTube-ka in badan kusoo jiray, waan jecelahay inaan YouTube-ka macnaha wax soo dhigo, laakiin anu waan ka fadhiistay, sababtoo ah dee waxaan isfahmi weynay dadka YouTube-ka iska lahaa, si qaldan bay ila dhaqmeen. Marka waan iskaga tegaya YouTube-ka, waan guursanaya insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Sidoo kale jacayl kubadda cagta markay imaadana waxaa ma la isku wadi karo. Marka heerkan waxaa waaye waxaa isoo gaarsiiyey dhafarkan iyo shukaansiga badan waaye. Marka wax walbo inaa joojiyaa rajeynaa haddii laga hela noqdo. Wallaahi kubadda cagta marka dhame marka oo hadda ag fariisto kadib waxyaabo badan aan qorsheynaya jiro uu ka mid yahay inaan guursado haddii laga hela noqdo.
Marka wiilkan mustaqbal buu leeyahay. Waxaan dhihi lahaa kubadaadi kusoo laabo, macnaha dee macalinkan la hadal, bal macalinku inuu kaa saxsan yahay laga yaabaa, waa qof weyne, la yara hadal oo la sheekayso. Anu arrintan qaabkan waan u eegi karaa, okay, arrintan qaabkan waan u eegi karaa. Waxaan is dhihi karaa wiilkan jacayl ma haayo, waxaanoo dhan waa iska acting. Waraysigan uu bixinaayo iyo heblaayo waan ku jecelahay iyo I miss you iyo hindigan laisduldhigay, waxaanoo dhan inay kaftan iska taa u malaynaa. Waa markaan dhinac kalena u eega dee. Ha, markaa wax walba waa macquul, inay waxaanoo dhan kaftan iska inay ben yihiin oo macquul.
Haddii la kala dooransiiyey, yani shinnida la noolaashadii biniaadamka, waxaan dooran lahaa shinnida.
Maalmaha kamid waxaa dhacday inay ii imaato hal xaboo shinni ah ay dusheeda soo korto. Anigana waxaan u arkay inay garab iiga baahan tahay, saaxiibtinimo iiga baahan tahay.
Waxaan maqli jiroon wiil ama gabar ama ibnu Aadam baa caawimaad iiga baahday oo waan diiday ama waan caawiyey, laakiin weligay ma maqlin xayawaan baa intuu imaaday caawimaad iiga baahday. Xayawaanada ma caawisay idinku? Anu xayawaan ma caawiye. Yeah.
Saas darteed aniga waxaan dhahay welcome, soo dhawaaw. Walaahi kolley waqti dheer, walow markii hore ay yareed, markii dambe oo yani garab aan siiyey oo soo dhaweystay oo saaxiib ka dhigtay oo waxay cuntay, waxay cabtay ee agteyda ka heshay, yacni way soo badatay ayadana. Walaahi horta aniga waxaan ahay hooyo caruur leh.
Hooyada aad tahay hanoo dambaysee, walaalay, sidee macquul u noqotay shinnidu inay wejigaa ku degto? Midda kale, kama cabsanaysid miyaa shinnidu inay sanka kaa gasho? Ama kamaba cabsanaysid miyaa shinnidu inay ku qaniintu, madaxu bud ku leekaado, bud caadiya? Sababto hadda shinnidu waa dangerous, waxbay dadka ku reebtaa, waxa in lagaa soo saara mooyaane meeshuna kuma hagaagayso. Midda kale, meeshu waa weji, gabadhna waa tahay, gabdhuhu wejiga aad bay u ilaashadaan, moogtahay? Haddii wax lagu dhufanayo, wejiga haygaga dhufan bay ku dhahayaan. Marka gabadhaani wejigeeda daamasheeda ayayba macnaa leedahayba kusoo dhawaada. Shinnidu aad ka soo fadhiisato, ha iskaga xaarxaarto, inkastuu xaarku malab yahay, wax fiican yahay, laakiin bes waa u ogolaatayba, shinni baa iskaga raaxaysanaysa wejigeeda. Balaayo.
Xaaji le hase ahaatee caruurteyda iyo xaajigayga horta inta badan waan ka ilaaliyaa. Marka baasha horta anay gaar ila tahay oo yani faamilka ma aado, haddii xitaa imaadaan ma aado, ani unbay igu kooban tahay. Dadka horta faamilka iyo dhadhow waxay dhahaan, sida hooyaday iyo walaaladay, waxay dhahaan yani baashan halis waaye, ka fogaaw.
Abaayo, waa runtood, halis waay baashaan, safe maa baashaan. Laakiin ugu dambeynta ha dhahdo un bal waxbaan ka faa'iidaa. Macnaha waa inay dee malab iyo wax ka faa'iidaa, oy macnaha malabkaa sii iibisaa, waxani business u noqdaa. Taas waan fahmi karnaa, moogtahay, waanu ku farxaa anugu. Laakiin hadday dhahdo un shinnidu way ii timaadaa, wejigayga un bay soo dul fadhiisataa, bes way ku baashaalaan wejigayga, way iskaga tagaan, hadday saas dhahdo gabadhan waxbaa ka khaldan. Laakiin hadday dhahdo shinnidaani lacag bay ii keentaa oo macnaha malab bay dhadhashaa, malabkaasaan sii iibiyaa, amba waan jeclaan lahaa macal malabkaa inaan gabadhan ka gato ama aan ka iibsado. Laakiin hadday dhahdo un iyagun baan baashaalsiiyaa, waan sugaynaa maalinta ay ku qaniinto. Laakiin noo soo sheega, naga qarin haydhe.
Aakhirka ayadaa ku dilayso. Waxaa waaye heer waxay gaareen yacni booqashadii xitaa faamilkeyga ay yaraato oo inta badan yacni meel riski badan ay guriga aan ku noolo oo noqdo.
Bal ka soo qaad gabadhan iminka haddaad adeer u tahay oo la yidhaahdo, haye gabadhii baan u tegaynaaye, bal diyaar garooba. Gabadhee tiyaad adeer ku ahayd? Ma tii shinnida haysan jirta? Haa, anuma anugu ma socdo. May ari soo iibsato ama xoolo kala dhaqato, kuwaas lacag baan ka faa'iidi lahayn babe. Maxaa waaye qofkan shinnida dhaqanaya?